ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Oo wuxuu idin tusaa calaamooyinkiisa iyo caddaymihiisa muujinaya waxdaaniyaddiisa ee ku jira dhammaan waxyaalaha kor ku xusan. Ee tee baad haddaba calaamooyinka iyo caddaymaha Alleh beenisaan? Assalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa mucjisada Qur-aanka iyo sayniska, middaasi oo ku aadan shinnida. Haddaba inta aanan u sii gudagelin barnaamijka, waxaan doonayaa inaan fahanno waxyaabo muhiim u ah fahamka barnaamijkeena. Sidaan la soconno, afafka dunida lagaga hadlo dhammaan waxay leeyihiin waxa lagu magacaabo lab iyo dhidig. Carabiga wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano mu'annath iyo mudakir, halka Ingilishkana lagu yidhaahdo masculine iyo feminine, haddaan si kale u idhaahdana nin iyo naag. Sidaasi oo kale waxaan la soconnaa in afafka dunida oo dhan ay leeyihiin weedho ama jumlooyin isugu xidhan qaab dhedig ah iyo qaab isugu xidhan nidaamka labka ama ninka. Tusaale haddaan ku siiyo, wuxuu cabayaa biyo, waxay muujinaysaa in laga hadlayo qof lab ah ama nin ah. Waxay cabaysaa biyo, waxaa laga hadlayaa waa dhidig ama haween ama naag, sida uu qof walba u fahmi karo. Haddaba ku soo dhowow mar kale barnaamijka mucjisooyinka Qur-aanka. Inta aanan gudaha u gelin barnaamijka, bal aan isdul taagno aayadda 68aad iyo 69aad suuradda Alnaxal, shinnida. Wuxuu Alla weyne yidhi:
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Rabbigaaga wuxuu u waxyooday shinnida isaga oo leh, ka samayso guryo buuraha iyo geedaha iyo waxa ay taagaanba.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Dabadeedna wax ka cun midhaha oo dhan, qaadna oo mar jidka Rabbigaaga kaaga yeelay sida sahalka ah adiga shinnida ah. Waxaa ka soo baxa uurarkeeda ama caloosheeda, waa shinnida eh, sharaab kala midib ah oo caafimaad ugu jiro dadka. Xaqiiqdii tani gudaheeda waxaa ku jira calaamad ama astaan, laakiin waxaa fahmi kara qoom fikiraya. Haddaba shinni afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa naxal. Sidaasi darteed naxal ma caddaynayso in lab iyo dhidig ay yihiin waxaan. Sidaasi oo kale afkeena Soomaaliga ma lahan wax kala saaraya shinni lab iyo dhidig ah, laakiin Alla weyne wuxuu shinnida kula hadlay qaab ama nidaam loola hadlo dhidigga ama haweenka. Bal aan isyara dultaagno arrintaasi. Ittaqidii, ka yeelo ama ka samayso, waxay muujinaysaa in lala hadlayo dhidig, oo Alla weyne ma odhan ittaqid, ka yeelo. Wuxuu Alla weyne u adeegsaday ittaqidii, middaasi oo muujinaysa in lala hadlayo wax dhidig ah. Sidaasi oo kale Alla ma odhan kul oo macnaheedu tahay cun, laakiin Alla weyne wuxuu u adeegsaday hadalkiisa kariimka ah kulii oo muujinaysa in dhidig lala hadlayo. Mid la mid ah kuwii hore, Alla weyne ma odhan uslug oo macnaheedu tahay geli. Tusaale, suuradda Alqasas aayadda 32aad, Alla weyne markii uu la hadlayay Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: uslug yaddaka, geli gacantaada goshaada. Alla weyne taas beddelkeeda wuxuu u adeegsaday uslukii oo muujinaysa in lala hadlayo wax dhidig ah. Sidaasi oo kale Alla weyne ma odhan hu, laakiin Alla weyne wuxuu kalaamkiisa daahirka u adeegsaday haa oo macnaheedu tahay fii butuunihaa, iyada caloosheeda. Qur'aanka wuxuu caddeeyey gaaguurka ama halka shinnida ay degto inay dhisaan shinnida dhiddigga ah ama naagta ah, halka shinnida labka ah ama ninka ah hawshiisa ay xadidan tahay. Tusaale, shinnida labka ah ama ninka ah Wax badan ma qabtaan oo aan ka ahayn shinnida dhiddigga ah ay bacrimiyaan iyo inay cunaan malabka ay samaynayaan shinnida dhiddigga ah. Aan kugu dara markii uu u tago ama uu bacrimiyo shinnida dhiddigga ah, markiiba waa ay dhintaan shinnida labka ah. Sidaasi oo kale, markii gaaguurka oo ah halka shinnida malabka ay ku samayso oo malabka uu ka yaraado, shinnida dhiddigga ah waxay bannaanka u soo bixiyaan kuwa labka ah iyagoo garbaha ka tifaya. Haddaba arrintaasi iyadoo laga duulayo ayay saynisyahanada isku dayeen inay baaraan kalaamka Alle, iyagoo bal raadinaya in hadalkii Alla weyne uu nusqaan yahay, laakiin Alla weyne waa uu ka nasahan yahay waxaasi. Qarnigii 20aad waxay ogaadeen in Alla weyne uu run sheegay, waxayna ogaadeen in gaaguurka shinnida ay dhisto shinni dhiddig ah ama haween ah. Haddaba weligaa ma ka fikirtay sababta shinnida ay u dhisto qaab ahaan gaaguurkeeda ama halka ay malabka dhigato shaxan lixgeesood ah ama afka Ingiriisiga lagu magacaabo hexagon, Carabigana ku ah sudaasi? Dabcan waad isweydiinaysaa. Dadka xisaabta ku takhasusay ayaa kaaga jawaabi doona su'aashaasi.
The bee's honeycomb is an amazing piece of engineering, but why have they evolved to produce this hexagonal pattern? Well, actually, they don't have too many choices. If you try to put pentagons together, for example, they just don't fit together nicely, or circles leave lots of little gaps. If they want to produce a network of regular shapes which fit together neatly, then you've really only got three options. You can do equilateral triangles, or you could do squares, or you can do the bee's hexagons. But why of those three does the bee choose the hexagons? Well, it turns out that the triangles actually use much more wax than any of the other shapes. Squares are a little better, but it's the hexagons which use the least amount of wax.
Hexagon ama shaxan lixgeesood ah waa qaabka ugu wanaagsan ee xaglaha ama xariiqooyinka ee ku siin kara nidaam baahsan ama boos wanaagsan oo aad wax ku qabsan karto. Waxaa la ogaaday in dhammaan qaybaha kala duwan ee xaglayaasha, sida midka wareegga ah ama saddexagalka ah, uu ka wanaagsan yahay shaxanka lixgeesoodka ah. Si loo ogaado sababta ay shinnida u dooratay qaabka lixgeesoodka ah ay u dhisato meelaha malabka ay ku kaydsato, waxaa lagu ogaaday nidaam xagga xisaabaadka ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay, shinnida marka ay dhisayso gaaguurkeeda waxay dhismaha ka soo bilaabaan meelo kala duwan, iyagoo ku xisaabtamaya xaglaha dhismaha. Kadibna geesaha ayay ka soo bilaabaan in malabka ay ku kaydiyaan, ayagoo marka ugu dambaysa malabka ku kaydinaya meel dhexe. Ugu dambayntii, erey waliba oo hadalka Ilaahay ka mid ah waa mucjiso. Maskaxdaada fur oo si fiican ugu feker. Ee kelimadda awxaa waa mucjiso. Sabab awxaa ama wuxuu u waxyooday waxay caddaynaysaa in shinnida markii hore aysan aqoon sida malabka loo sameeyo, laakiin Alla weyne uu baray dariiqa loo sameeyo malabka. Barnaamij daqiiqada soconaya laguma soo koobi karo arrintaasi, aan ka sii gudubno. Kelimadda ittaqidii waa mucjiso kale, maxaa yeelay Alle casa wajalla wuxuu shinnida u waxyooday inay buuraha iyo geedaha ka dhisato meel ay malabka ku samaysato. Bal ka waran iyadoo intaasi oo masaafo ah oo safraysa oo haddana aan ka lumayn gaaguurkeeda ama halka ay malabka ku kaydsato? Yaa ku hanuuniya dariiqaasi? Ma wuusan ahayn Alla weyne? Dabcan haa.